Ayaan waa ilmo yar oo 6 bilood jirta oo la ildaran xanuun ka haleelay. Luguhu waa baarleys, sanbabada biyaha fadhiya, madaxa biyaha kaga jira, sidoo kale caloosha kala xidhan. Xanuunkaas oo haya muddo 6 bilooda. Xanuunkan haya Ayaan ayay dhakhaatiirtu sheegeen inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ayaan waxaa dhalay qoys danyar ah oon awoodin waxay inantooda yar caafimaad ugu raadiyaan. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Walaal, Ilaahay dartii u soo caawi. Waa jaanis walaal, ka faa'iidayso. Walaal, maanta waxaad la baxdaa waxay ku anfacaysaa maalin ay maanta kaaga adag tahay. Ilaahay inagu ayuu inagu eegayaa. Waa ilmo yaroo saqiira, wax dembi ahna ma ayay gelin. Walaal, Ilaahay dartii u soo caawi. Waxaa ummadda muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan si naxariisla looga codsanayaa qof kasta wuxuu awoodaya karaankiisa inuu kusoo caawiyo ilmaha yara saqiirka, isla markaasna uga soo hagaajiyo lambarada shaashada idinka muuqda.
Mahad waxa istale Allah halkanteena isugu teenay, qadartan aynu isugu niman Allah sidaan dhida ayaa mahad istale. Aad iyo aad ayaan idintu mahad celinayaa sidaa ii soo ajiibteen, idu timaadeen, waqtigiina ii soo siiseen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilmahan yaroo ida xanuunsanaya oo xanuuntu dhashay, dhabartaasay taqalayda tu dhalatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaliintii dhabartaa laga qalay, waa laidu duulaystay, way qalan tahay. Madaxaasaa biyatada jiraan, sanbabadana biyaha jira, adimada curyaan bay tataho, waa naafo, calooshu way tala xidhan tahay. Dalka dudihiisa wax xoladad ma qaban karo qaliinta leh. Walaalahayda islaamta ee muslimta ee muuminiinta waxaan ta codsanayaa inay idu soo caawiyaan caafimaadkeeda si aan ula tacaalo inantaa yare Ayaan. Ayaan Maxamed Cabdulaahi baa la dhahaa, anigoo hooyadeeda Farduus Cilmi Saalax baa lay dhahaa. Waxaanu nahay aabaheed waa astari jiidaa hore jooda Tutaraaq. Waa ogtihiin oo astartu waxa ay qaataan nolol maalmeed dareerta moojaane, caafimaad dareerta soo wajahda waxay ta qaban karto male. Martaa waxaan leeyahay walaalahayda muslimiinta ah, muuminiinta, muxsiniinta ay jecel inay wax la baxaan inanta Ilaahay dartii, walaalayaal, meel kastaa joogtaan bay idu soo caawiya.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.